Qaraxa oo noociisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya lagula eegtay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa intaasi kadib xidhay wadada laamiga ah, iyagoona hakadgeliyey isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, sida Codka Bariga Afrika ay u sheegeen goobjoogayaal ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baale ayaa xaqiijiyey in saddex askari ay ku dhinteen qaraxa, sidoo kalena uu dhaawac ka soo gaadhay ku dhowaad shan ruux ay ku jirto taliyo ciidan. Ciidanka qaraxa lala eegtay ayaa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka yimaadeen deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Weydow oo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowr jeer hore waxaa qaraxyo lagula eegtay mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laamaha amniga Soomaaliya weli kama aysan hadlin qaraxa maanta ciidamada dowladda federaalka lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow. Idaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.